Suuratu lbalad waa makiya, aayaadkeeduna waa 20 aayadood, kelimaadkeeduna waa 82 kelmadood, xuruufteeduna waa 331 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad. Allah waxau idhi subxaanah, laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bihaadaa kani ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee beledkan Maka ah, dhulkan ama beledkan Maka ayaan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi subxaanah. Wa anta adiguna Nebi Muxamedow xillun ay xaallun mid deggan baa tahay bihaadaakani albaladi ee beledka Maka ah. Wa waalidin mid wax dhalay baan ku dhaaranayaabaa Alla uu yidhi, iyo wamaa walada wuxuu dhalay eh. Laqad khalaqna alinsaana, waa kan wixii loo dhaaranayay jawaabu lqasam. Laqad khalaqnaa, walle waanu abuuray, alinsaana insaankii waanu abuuray, fii kabadin mashaqo iyo dhibaato dhexdeed baan ku abuuray, ama fii kabadin xaal uu mashaqo iyo dhibaato dhexdeed ku sugan yahay insaanku. Alla waxau idhi ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa aadamiga iyo insaankii an lan yaqdira calayhi axad, annahu ana alamra washa'na, in xaalkiiyo arrinku yahay miyuu moodayaa lan yaqdira inaanu awoodiba, inaanu awoodayn ama aanu karayn calayhi korkiisa axadun axadna, cidina inaanay awoodi karin inay ciqaabto oo aanu qofna karayn, ma sidaasuu moodayaa oo ciqaab uu ka baxsan karo? Yaquulu waxa uu odhanayaa insaankii, ahlagtu waxaan bixiyey maalan xoolo, maalan xoolaan bixiyey. Yaquulu waxa uu odhanayaa insaankii, ahlagtu waxaan bixiyey ama aan baabi'iyey, oo ihlaaggan waxaa laga wadaa uun bixintiie, maalan xoolo ayaan bixiyey, xoolahaasoo lubada fara badan, ay fii cadaawati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa diinih. Marka waa insaankii gaalka ahaa, waxaanu odhanayaa xoolo fara badan baan ku bixiyey cadaawaddii Nebi Muxamed iyo la dagaalanka diintiisa. Ilaahay waxau idhi ayaxsabu, oo ma waxa uu u malaynayaa insaankaasi an lam yarahu axadun, ay ana alamra washa'na xaalku inuu yahay lam yarahu inaanu arkaynba axadun cidina, ma qofna inaanu arkayn oo cid arkaysaaba aanay jirin, ma sidaasuu moodayaa? Alam najcal miyaanaan u yeelin lahu insaanka caynayn, laba indhooduu wax ku arka miyaanaan u yeelin? Istifaamta waxay u dhacaysaa bimacnaa taqriiro, macnuhu waxa weeyaan jacalnaa lahu caynayn, haayo waanu u yeelay laba indhood. Walisaanan carab miyaanaan u yeelin uu ku hadlayo oo calooshiisa waxa ku jira uu ku caddaynayo. Wa shafatayn laba dabnood miyaanaan u yeelin oo hadalkii u adeegsanayo oo la'aantood inuu hadlaaba dee ay ku adkaan lahayd, wax badan oo masaalix iyo daniina ay ugu jirto. Jawaabta istifaamku waxa weeyi waanu u yeellay, wa hadaynaahu waananu u caddaynay annajdayni labada waddo, dariiqii khayrka iyo kii sharkaba waanu u kala caddaynay. Falaqtaxama ay hal laqtaxama miyuu isku qaado oo maro alcaqabata jiirta. Caqabada waxaa la yidhaha waddada adag ee buurta dusheeda ku taalla ee ruuxu si culus oo adag dee uuga tallaabi karo. Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa maxay ahaatay ama muxuu ahaaday alcaqabatu ay iqtixaamu lcaqabati, jiirtan ama karintan ama waddadan adag ee la jiidhayee laga gudbayaa maxay ahaatay?
Waa tan fasirkeedii oo waa lagu faahfaahinayaaye, fakku raqabatin weeyi. Jiirta la leeyahay muu jiidhoo uu dhaafo waa fakku raqaba. Marka waxaad u soo qadaraysaa iqtixaamu alcaqabati, waddadaa karinta ah ama jiirtee buurta ku taalla ka gudbidda laga gudbayee la marayaa, fakku raqabatin, qoor xoraynteed weeyi. Waa qoor in la xoreeyo, oo dee qoorta xoraynta qoorahana ajar iyo abaal badan baa ku soo arooro, waa camal saalixa. Aw icaamun, ama quudin weeyi, fii yowmin, maalin dhexdeed la quudiyo, maalinka oo dii masqaba, gaajo iyo baahi u saaxiiba, yatiiman, agoon la quudiyo, agoonka oo daa maqraba, qaraabo iyo dhowaansho u saaxiiba. Waxaa kaloo jiirtaa la jiidhayee laga gudbayaa ay tahay agoon kuu dhow maalin u baahan yahay inaad beerkiisa waxgeliso oo aad quudiso. Waa camalada wanaagsan ee lagaga gudbayo dee jiirtaa adag. Aw miskiinan, ama miskiin aad quudiso, miskiinkaasoo daa matraba, carro u saaxiiba ama dhuldhac, oo macnaha baahi darteed dhulka aan ka kici karayna, beerku uu dhulka ku dhagay, qof baahan oon isqaadi karayn weeyi. Uma kaana min aladiina aamanuu. Haddaba waxaad ku cadfaysaa uma kaana falaqtaxama alcaqabata, ilaa waa waxyaabihii lagaga baxayay jiirta iyo dariiqan adag. Marka waxaad tidhaha uma kaana, ay uma hallaa kaana, dabeed muu ahaado, min aladiina kuwii miyuu ka mid ahaado, aamanuu rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabirka isu dardaarmay, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxama, ay biraxma, waa master miimiyo bimacna araxma, naxariis isu dardaarmay, kuwaa miyuu ka mid noqdo. Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay ee wanaaggaa iyo khayrkaa sameeyey iimaanku ugu horeeyo, asxaabuulmaymana, midigta asxaabteedii weeyi. Waa kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo, jannadana gelaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadkayaga kuwa ka gaaloobayna, hum iyagu asxaabu lmash'ama, waa bidixda asxaabteeda, kuwa kitaabkooda bidixda laga siinayo. Ama mash'amadu waa min ashu'mi oo waa balaayada iyo dhibka asxaabteedii, kuwa balaayada u saaxiibka ah. Waayo dee waaba ahlu naar, balaayo naar kaga weyna ma jirto. Calayhim korkooda waxaa ahaatay naaru naar, naarta oo mu'sadatun lagu daboolay, lagu xidhay inta la geliyey, kulka iyo cadaabka iyo culaysku si uu ugu bato.